Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka waramay shir caalami ah oo kaga qayb galay wadanka Senegal, gaar ahaana magaala madaxdiisa Dakar. Shirkaasi oo ahaa shir heer caalamiya, islamarkaasina laga hadlayay arrimaha waxbarashada. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga waramay shirkaasi iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Waxaan ka qayb galay shir caalamku isugu yimi oo ka dhacayay magaalada Dakar ee dalka Senegal, magaala madaxdiisa ah. Waxaa guddoominayay oo furay madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha dalka Senegal. Shirkaa ilaa dhowr iyo 60 wadan baa yimi oo ka socda Afrika iyo Asia intooda badan, oo ahaa dalalka saboolka ah ee dhaqaalaha la siiyo, deeqaha la siiyo. Waxaa kale ka soo qayb galay dhammaan wadamada deeqbixiyayaasha ah, oo hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Australia, hadday tahay Carabaha iyo wadamada tan Bariga Dhexe ee dhaqaalaha iyaguna leh, oo iyaguna u yimi inay halkaa maxaa ay tahay wixii dhaqaale looga baahdo ama dowladahooda ay kaga wakiilka yihiin ay ka sheegaan. Waxaa kale oo yimi hay-adaha iyaguna dhaqaalaha bixiya ama deeqaha bixiya, sida Baanka Adduunka, IMF-ta, baanka maxay ahayto hay-addan maxay tahay reer Yurub, EU-da. Waxaa yimi dad hay-ada masilaya badan oo ay qaar Carabaha markii ugu horreysay waddankan, masalan Imaaraadka oo kale. Waxaa meesha la isugu yimina waxay ahayd in kuwa deeqaha la siiyo ee saboolkiihina ay baahidooda waxbarasho meesha ka sheegaan, kuwa deeqaha bixiyaana hadday yihiin dalalka hodanka ah iyo hadday yihiin hay-adahaba, iyaguna wixii ay ku deeqayaan ama ay ugu maxay to ay ugu yaboohayaan ay ka sheegaan. Ka Maraykanku lacag aada u fara badan buu bixiyey. World Bank lacag badan ayuu bixiyey. Aduu lacagtaa guud ahaan intii halkii lagaga yaboohay waxay ahayd 2 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaa kaloo ka waramay meeqaamkii Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo madaxdii kala duwaneed ee Geeska Afrika ka socotay ee kulankaasi ka qayb gashay.
Magaca Somaliland ayay nagu casumeen. Dal madax bannaan oo dalalkaa oo la miisaan oo la qiimo ah ayaa laynoo arkayey ama aan ku tegey, laakiin diyaar bay u ahaayeen in ay si madax bannaan oo dee dal qarannimadiisa laho madax bannaan oo bay u arkayeen qolada casuumadda samaysa. Wax khaladana kuma jirin. Dad badan oo arrinta siyaasadda Somaal fahansan, Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrintii dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray maanta meeshuu kala taagan yahay oo fara badanna waan la kulmay. Horta hay-adaha caalamku aad bay ula socdaan arrintaa, bal cid kaleba ha joogtee, reer Yurubna aad bay ula socdaan.
Wasiirku waxa uu tilmaamay in guud ahaan beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha aanay maanta isaga qarsoonayn Somaliland iyo Soomaaliya, Somalilandna ay tahay waddan madax bannaan oo qadiyadiisa iyo madax bannaanadiisa guud ahaanba ay gaadhay meelo badan oo ka mid ah caalamka iyo daafaha adduunka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxau tilmaamay in wasaaradahan ay rajeynayaan inay ka qayb galaan shirar kale oo heer caalami ah. Ugu dambeyntiina waxa uu rajeeyey in sanduuqaasi lagu abuuray shirkaasi caalamiga ka dhacay Senegal in Somaliland ay ka rajeynayso in wax muuqda uga soo baxo, islamarkaasina saamigeeda ay ka qaadan doonaan dhaqaalaha faraha badan ee lagu ururiyey sanduuqaasi.
Qolada World Bank oon gaar ula hadlay oon u wada fadhiisanay, si wanaagsan baan ula hadlay. Waxaan kala hadlayna waxaa weeye xaaladda dalkeenna, baahideenna, in marar badan laynagu khaldo ama mataqaanaa deeqda layna siinayo oo kale laysdhexgeliyo oo mid guud oo la yidhaha Soomaaliya la wada siinaya, hadhowto wax laynooga jaro. Waxaasoo dhanna inaynaan raalli ka ahayn. Iyaguna way garawsadeen, iyagaana qaybinaya dhaqaalaha. Waxaan isku afgaranay inaanay Somaliland ay gaarkeeda u eegayaan, waxa ay u allocate garaynayaan ama waxa ay u jarayaanna ay gaarkeeda ugu samaynayaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxauu tilmaamay in wasaaradahan ay culays fara badan saari doonaan kuurgelidda tayada waxbarashada iyo koruqaadidda guud ahaanba aqoonta dalka.